Asalaamu calaykum. Present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense waa ficil soo socday waqti hore ilaa iyo hadda socday, okay? Is an action that started in the past, waa ficil bilowday waqti hore, and is still ongoing in the present, ilaa iyo maanta socday. Okay, aan isla fiirina marka waxyaalaha lagu garto. I have been studying for 3 hours. Waxaan wax baranayay 3 saacadood. I was subject, have been waa auxiliary verb ama ficil caawiye. Waa muhiim, daruuri inaan ku dhex aragno. Okay, studying waa the main verb ama ficilkii weynaa, ing aa ku daraynaa because continuous waa ficil socdo. For 3 hoursna waa time, timeka kuu sheegaya. Okay, number two, you have been working all day. You have been working all day, waxaad shaqaynaysay maalinkii oo dhan. Okay, haddii waxa jamac tahay have ay qaadanaysaa. I waa kan keliya have qaato isagoo mufrada. Soo ma arkays hal xaba ah? I have been, you have been. You have been working all day, waxaad shaqaynaysay maalinkii oo dhan. He, she, itna waxay qaataan has been because hal qofaa laga hadlaya. He isaga waaye, she ayada waaye, itna waa shay loo isticmaala ama xayawaan. He has been playing for 2 hours, wuxuu ciyaarayay 2 saacadood. Okay, 2 hours, all day, 3 hours, kuwaas dhan waa timeka, waqtiguu kuu sheegaya. Okay, number four, we have been traveling for 5 days. Waxaan safraynay 5 maalmood. We anaga subject, have been ficil caawiye, auxiliary verb ama helping verb, traveling waa the main verb, ficilka weynaa oo ing raacsan meesha ugu dambeyso. For 5 days, 5 maalmood, waqtiguu sheegaya marka insha Allah. They have been eating for an hour, waxay wax cunayeen hal saac. They ayaga subject waaye, magacuyaal, have been ficil caawiye, auxiliary verb, eating main verb oo ing wato, waa ficil weyn, for an hourna hal saac. Insha Allah ka faa'iidaysta, asxaabtan u share gareeya. Thank you.